Rasabka gobolka Saaxil ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood oo u furay shaqaalaha ka howlgeli doona diiwaangelinta madaniga ah oo la filaya inay maalmaha soo socda shaqada ka bilaabaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey barasabka gobolka Saaxil Axmed Cabdi Bidaar, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Baashe Cabdilaahi Yacquub, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Suhayb Maxamed Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid
Iyo halka wanaagsan aad dhigi doontaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hoojinin oo Ilahay idinla galab garo, qarankana yani shaqadii idinka sugayaa buuxin doontaan.
3 bishii 12aad 2014-kii waxaynu gobolka Saaxil ka furaynaa diiwaangelintii, siminaarkii diiwaangelinta ee diiwaangelinta aynu ku bilaabi lahayn. Kolley dadka hawshaa gacanta ku hayaana waa dhallinyaradiina loo furayo siminaarka. Wax badan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay aqoontaa ina maanta ku Somaliland ku kala saartaan wixii aan hayn iyo wixii Somaliland. Kolley shaqadu laba goobood baa marka la baxo ay ka socon doontaa. Labadaa goobood marka hore magaalada weeye magaalada.
Ahayd inaan bilowno, waana xogaalna waa ogtihiin, ilaa saakadan ilaa xalay 12-kii waxaa lagu jiray kala saaridii liiskii. Waa nasiib darro. Waxaad og tihiin qaar badan inay kaaris ka soo qaateen iyo shahaadadi iyo waxyaalo beena. Marag baad nooga tihiin. Anuunba hadli kara, cid kale ma hadlayso. Waa nasiib darro iyaduna, waayo inankii dhalinyarta ahaa ee mutacalimka ahaa ee aan reebay inaan ku aamino deegaankaa dhan inuu kaarkii aqoonsiga siiyo, iminka shiki baa galayaba. Si aad u ogolaanaysa kala saaridda aan kaaga kalsoonidii kuu siin lahaa, kii xabashigeen iska ilaalinayay iyo kii muwaadinka, si aad labadii kaadhii siin lahayd, sababtoo ah dee adigii baa naftaadii laba iska dhigay. Waa beentay samaysay weyaan, dhammaantiin maaha, laakiin intiina kalena waa arkayseen. Waxay ahayd ina taanaan kan naga qabo, arkan qabto ood u fudaysaan, ula shaqaysaan mas-uuliyiinta idiin shaqaynaysa. Labada maalmood waxay ku khasaareen waa sidaas. Way kowdeedii ba ahayd qorshihii wasaaraddu, qaranka dhani uu ogaa in la bilaabo tababarkeenna. Waxay ahayd maantoo saddexana inay dowladdu timaada ahayd, aanan ku dhawaaqno inay diiwaangelintii ay bilaabanayso. Idinka maanta wixii ka dambeeya waad garan, ha wejigiina waan garan, qaabkaynu xisaabtanana waan garanaynaa insha Allahu tacaala. Iyaga sade waa raggaan soo ag joognay intaa. Waxaan rajaynayaa ilaa galabta ilaa caawa inay iga dhammaato. Berina haddaa la idhaaho ay idila soo fadhiistaan meesha la iskiin baro israacidda la israacinayana. Isla berri baan maashkaleena haddaa la idhaaho, isla berri toole.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlaya ayaa hadallo dardaaran iyo mahadnaq isku jira u soo jeediyey kasoo qaybgalayaashii, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hawshan diiwaangelinta madanigaa, hawshan oo ah arrin aad iyo aad muhiim inoogu ah, waayo kaadhkan ama aqoonsigu ummadaha adduunkaoo dhan qofku hadduuna aqoonsi lahayn, macnaha waa qof sumadlaawaa. Markaynu ka hadlayno ID-ga iyo markaynu ka hadlayno voters cardka, qiimo weyn bay kala leeyihiin. ID-gu wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muwaatina inuu qaato.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.